Sharciga maxkamadda saas waay. Maxkamadda qof aana kaamira furinayn maba qaabishaba. Ada raalli aane. Sabab ma jirto aad been uga sheegto waalidkaa iyo walaalaha iyo hadday run tahay waxa lagu geysto oo victim tahay, maxkamaddaa ku caawinaysa. Waa inaad wejiga furataa, waana inaad dhaar aqbashay aan lagu dhaariyo oo kitaabka lagu mariyo. Haddaa labaas aqbasho, shuruudaha waa buuxisa.
Okay, waayahay.
Haye, maxaa ku go'aana?
Haye, waayahay. Laakiinse adeer, ani kaamirada ana waa ka cabsanayaa. Ani gabar Maaha.
Wax dhiba male, intee joogtaa adiga? Intee joogtaa?
Garow waa joogaa.
Wax kula hadlaa male. Ree Garow dhan ba waa furtaa kaamirada. Qof dhibanaa soo ma tid oo dhib loo geysto Ilahay hortii ay runkaa taha?
Yaa.
Soo qof dhibanaa ma tid?
Soo qofee.
Qof dhibanaa soo ma tid oo Ilahay hortii dhib uu gaaray?
Haa.
Taabin kamerada, fura habar yar, fura kamerada.
Ha, isku aadi kaamirada. Markaasaad waxaad tahay trustable, qof aamin ha noqoto.
Yes.
Ha, okay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan rabaa marka hore inaa magacaaga saddexan noo sheegto.
Si fiican wejigaada.
Kaamirada way ka lexleexanaysaa.
Daahir gabadhan.
Magacayga Cabiiraa la dhahaa.
Haddaan maxkamadda lala shaqaynin, hala dhibin. Haddaba haddaan maxkamadda la shaqaynayn, kiiskaa u fadhiyaan lacagna sii maysid. Wax kaama rabno.
Kaamiradana iska fogey ku dheh, gacanta hoosta iska soo gelin.
Ilaahay dartii anaa kiiskaaga baaraynaa. 10,000 oo qof oo Soomaaliya aday kuwa sugayaan. Haddii kiiska uu yahay kusdhocilood sheeka dhucdhuc ah, annaga ma rabno. Maxkamadda waa maxkamad cadaaba, Supreme Court yaa la dhahaa. Haddaa imaanaysid waa inaad no face taha oo Ilaahayna ka baqaysid bis. Bini'aadanka cabsi ma laha. Maxaa lagu dhahaa magacaaga?
Magacayga Cabiiraa la dhahaa.
Cabiir ayo?
Cabiir Maxamed.
Cabiir Maxamed, waxaa noo sheegaysa ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inay tahay true story, war run ah oo aan been abuur iyo dacayd ku jirin?
Haa, waa magacay hooyo la baxda aniga.
Waxaan ku weydiinayaa qisada aa u timid maanta in halkaa uga sheekayso, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inay run tahay?
Haa, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu talaahi.
Okay, waxaa noo sheegtaa qabiilkaaga.
Habar Gidir.
Yaa ka taha?
Saruur.
Yaa ka taha Saruur?
Cumar Ibraahim.
Cumre yaa ka taha?
Caafi.
Caafiyaa taha, waaya. Hooyada ayay taha?
Hooyada aniga dhashay mise hooyadii soo korsatay?
Hooyada ku dhashay.
Hooyadii soo gashay Silcis Garguurte.
Hooyada waa Silcis Gargaarta, tan hooyada ku dhashay ah?
Haa, hooyadii dhashay, haa.
Okay, hooyada ku soo korsatana?
Saruur waaye.
Okay, markaa maxkamadda joogto qof wax kuma sheegi karo inta waraysiga Qofna kuma mashquuli kartid.
Diyaar waaye.
Ha, waa inaa annaga ila shaqaysaa, wejigaaga saan u akhrino. Waxaa noo sheegaysaa in run ahaanshaheedii, been ahaanshaheedii oo dadka body language yaqaan maxkamad joogo. Waa inaan dareennaa qofkaan la hadlayna inuu qof serious yahay, inuusan ahayn.
Okay.
Okay.
Kaamiradana si fiican iskugu aadi dhe, dhaqdhaqaaqana jooji ku dhe kaamirada.
Okay, maxaa ka cabanaysaa marka, Cabiir?
Waxaan ka caawinayaa inay hooyaday ii nacday.
Adiga hooyadaa ku nacday? Day ku nacday, sababay?
Ana anoo yar inay iga tagtaa la ii sheegay. Waxaas dhan waxaa ka warqaba aabbaha ani isoo korsaday.
Aabbahaa miyaa ku soo korsaday?
Maya, aabbaha ani isoo korsaday.
Aawa aabbaha ku soo korsaday muxuu ahaa?
Aabbaha isoo korsaday habaryar lambarkeeda hayso hano.
Fiiri, sheekada ma nooga sheekay kartaa say wax u dhaceen? Qisada ka sheekay, qof weynaa tahay.
Ani markaas aniga la ii soo dhiibaya aabbaha isoo korsaday 8 biloodaa jiray.
Say wax u dhaceen marka hore noo sheeg, maxaa maqashay? Say wax u dhaceen?
Aniga?
Say wax u dhaceen horta marka hore, say wax u dhaceen? Qisada lama socono annaga, ana qisada la soconnaa.
Lama socono, sax waaye, mala socotid.
Nooga sheekay qisada, xaggee wax ka dhaceen, magaaladee ka dhacday, Say ku dhacay sheekadaada?
Sacuudiya ka dhacday.
Haye, maxaa dhacay? Ma noo sharxi kartaa?
Haa, inta aniga ka ogahay oo ani markaa soo weynaada la ii sheegay.
Bal noo sheeg saa u maqashay.
Aniga waxaa wax u maqlay hooyada i dhashay in la dhaho Faadimo Cabdisalaan oo Sacuudi ay ku nooleed. Waxay la deganeed gabdho. Aa liigu dhehe.
Waay.
Hooyadaa gabdho ay la deganeed adiga markay ku dhalaysay waxa u soo baxaa la dhaleen aabaheedaa soo wacay oo joogo Ingiriiska, wuxuu ku dhahay imow, waxaa imaataa Itoobiya imow. Itoobiya intaysan imaanin ani i haysatay, waxayna isguursadeen aabaha ani isoo korsaday ee isguursadeen. Soo markay isguursadeen Aabaha isoo korsaday, aabaha hadda isoo korsada waayo oo magaciisa aa wato.
Yuu yahay aabbaha ku soo korsaday? Waa qoloma? Waa qoloma?
Waa Saruur waaye.
Aabbahaaga runtaa muxuu yahay magaciisa?
Qabiilkay kuu sheegaysa Aabahay ka wadaa, Daahir, fahan.
Yaa.
Aabbahaa ku dhalay runta aan dhihi
Ani aabaheyga ma aqaani wey, liima sheegin ani aabahey.
Isaga muxuu ku dhahaa marka aabbaha ku soo korsaday? Wuxuu ku yidhi aabbaha maxaa la dhahaa ku yidhi?
Aabaha isoo korsaday aniga maxay ahayd aabaha isoo korsadaybo iyo waxaas dhan waxaa ka ogaalaya hooyaday. Soo ani markii 20 sano kadib horta waxay ahayd sida bilowgeed waxay ahayd inay hooyo markaas anoo ani haysato ee isguursadeen aabaha ani isoo korsaday. Markay isguursadeen ee waxa lasoo wacay leenka loo soo wacay, waxay ku dhahday gabadhan ii hay, haddaa ii hay karin wasaladaa ku ridaaya qashinka.
Okay.
Marka
Neerfisaad tahay hadda, gar waa joogtaa soo ma?
Aa.
Okay, noloshu say ku tahay?
Nolosheeda caadi u wanaagsantaada.
Ma lacag ku siiyaa?
Aaba.
Ani lacag ku siiya aniga Daahir ahaan.
Oo see lacag see?
Lacag baa u baahan tahay? Waxaad hadda duruuf baa ku haysata, ma waxaa u baahan tahay lacag? Qarash baa u baahan tahay? Ma ku siiya ani shakhsiyan?
No, lacag waxaa iiga daran.
Mise xaaladda Aabbaha ku soo korsaday aabba lacag haysta miya mise aabba wax haysta ma ah?
Aaba anaa hadda isoo korsada asaga xaalad caafimaad Hindiga u aaday.
Okay, waaya, lacag baan kuu soo diraya, telefonka ii sheeg. Nerfisaa tahay, soo shoobin garayso, magaala soo warwareeg, kadib berito aan beri dambe marka adoo happy ah oo qisada ka sheekay karta oo soo gudbi karta sida wax ku xanuun ku hayo.
Ee haddaba waa ka sheekeyn karaa qisada bilowgeeda.
Hadda nerfisaa tahay, waa qalqalsan tahay dhan.
Ma qaqalsani, caadiga ahay.
Sheekada ani waa fahmi lahaa.
Aa ku fahansiiye, si fiican ii dhegeyso.
Ma kaniiniyaa cuntay?
Aa, hal mar habaraa sheekada og, sababto ani waa yaraay, habaraa aabe isla wada hadleen, habarar aabe weydiiye.
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Ha.
Daahirow, waxaad wacaysaa odayga gabadha la nambarkiisa waa kuusoo dira, waa Sheekh Nuur. Gabadha ninkay ku abtirsanaysa waa ninka soo koriya oo Salebaan oo Saruurka ah. Ee markay abtirsanaysa aabbaha qabiilkiisa waxay ku abtirsanaysaa odayga Sheekh Nuur ee soo koriya. Odayga si fiican buu kuu yaqaanaa, adna waa taqaanaa. Odayga nambarkiisa kuusoo dira.
Ani waxaan rabaa Waxaan rabaa han inaga dhadhiciso gabadha.
Asaa ku siinaya.
Annaga maxaa u qaban karnaa? Ifahansii.
Gabadhaan hooyadeeda diidan, hooyadeeda.
Daahir, ma hadli karaa anigu?
Waxir suga bayna jaxay, gabadha hooyadeeda diidan.
Annaga maxaa u qaban karnaa? Aniga ifahansii. Aniga Daahir ahaan.
Adiga waxaad qaban kartaa hooyada inaad raadisaa lagaa rabaa.
Ayada maxay gartaa in aniga hooyada raadiyo?
Yaa.
Inaan hooyada raadiyo ma rabtaa?
Yes.
Hooyada xagee joogtaa marka?
Ingiriiskay joogtaa. Nambarkeeda haddaa kuusoo dira, magaceeda kuusoo dira, informationkeeda inaa kuusoo dira.
Marka gabadhaan saruur ma ah, laakiin nin saruura soo korsaday.
Yes, thank you very much. Haddaa fahantay. Odaygana wuxuu ku dheh hooyada waxay tidhaahday haddaabita gabadha aniga waraysta Daahirow. Waxay tidhaahday habar yar hooyaday waxay igu tiri nin sheeqaalaa ku dhalay. Si fiican ii dhegayso. Ninka sheeqaalka anigaa si gooni ula hadlay, wuxuu dhahay gabadhan way iga maqneed, waa la ahay gabadhayda. Si fiican ii dhegayso. Gabadhaanayto adiga way wacday, waxay ku tidhaahday aabba gabadhaada ahay, gabadhayda ma tihiduu ku dhahay. Habartina gabadha way inkirtay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa gabadhaan hooyadeed inaa u keentid.
Laandheero surur bal soo qabta, meesha dhib ay haysta caawa.
Adiga waxaasoo dhan waxaa ka ogaanaysaa odayga wac, odayga wax walba kuu sheegaya. Codkan ummadda u fur.
Waqtigii aga dhacay lama bixi waay. Sugbal laandheero surur soo qabana, sugaal mar aan dadka haayo mudareedkow ka daadiya. Laandheero surur soo qabatee.
War waa joogaa, wardaaro waa ku salaamay adiga iyo asxaabta kale.
Waa kaa qaaday.
Iyo waran walaalkay.